Musafiin, odayaashii Musafiin baa igu wareejay jabadda. Waxaa la yidhahdaa magaceega Jenaraal Talan baa jabadda magaceega la yidhahdaa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha badanow, soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo Salal iyo weliba dhankaas iyo dhinaca Awdal. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa weli kusii qulqulaya halkaas, walowba dhinaca kalena ay jiraan iska tuurtuur ka socda halkaas, kadib markii shalayta dagaal qadhaadh uu ku dhex maray labada beelood ee ku hardamaya halkaa. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo khasaarihii shalay ka dhashay iyo hadeerto waqti xaadirkan waxa ka socda ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Halka dhinaca kalena isla ciidamo ka tirsan ciidamada loogu yeedho ciidamada qaranka ayaa iyaguna si toosa ula kala saftay labada jabhadood. Wixii aan shalayto aan ka digayey ayaa si toosa maanta u dhacay. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadeenoo ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala gambaleelkana furas aad u noqoto daawadaha u horreeyay ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana watacaalana waxaanu ka baryanaa intii dhimataynu Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Sidii cadadeenu ahayd, walaal ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysa inay hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qarbada lagu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada. Xogihii u dambeeyey iyo dagaalada ka socda halkaas iyo Salal ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago, muuqaaladii u dambeeyey iyo weliba xogtii u dambeysay ee hadda ka soo dhacdayna halkaas inaan si toosa idinka dabageeyo. Ha ilaawina inay tahay 25-ka bisha 12aad 2025-ka. Halkan aad naga daawanaysaana waa Sool Channel, qofka idinla hadlayaana waa walaalkiin Dalxa. Ciidamadii ugu tirada badnaa ayaa ku qulqulaya halkaas. Aynu kala qaadna haddaba labada xog. Xogii waxa ay ku saabsan tahay khasaarihii shalayta ka dhashay dagaalkii cuslaa ee ku dhex maray halkaas labada beelood ee walaalaha ah iyo weliba xaaladda waqti xaadirkan ka taagan halkaas. Walowba hadeerto iyo waqti xaadirkan ay jiraan isku tuurtuur ka dhacay goobihii shalayto lagu dagaalamayay. Halka dhinaca kalena xogta kalena aan idiin wadana ay tahay in ciidamo ka tirsan ciidamada loogu yeedhay qaranka ee maamulka Ciro inay iyaguna si toosa ula kala safteen tahay. Haddaba aynu ku horeyno waqti xaadirkan iyo weliba xaaladihii u dambeeyey ee ka socda halkaas. Ciidanka madaniga ah ee beesha Musafiin, gaar ahaan guutada Genaraal Talan, ayaa u ambabaxay ama hadeerta gaadhay halkaas iyo weliba gobolka Salal. Muuqaalka halkan idinka muuqda aada u jeedaan waa ciidamadii ugu tirada badnaa ee ku qulqulaya halkaas iyo gobolka Salal. Welibana ciidamadani ma aha jabhadihii markii hore ku qulqulaya meesha, ee waa ciidamo ka tirsanaa ciidamada loogu yeedho qaranka. Waxay sheegeen inay si toosa ay ula safan yihiin, welibana ay dagaalka si toosa ugu biirayaan. Dhinaca kale waxaa jira israsaaseyn dhex martay labada beelood ee ku dagaalamaya halkaas, gaar ahaan goobihii shalayto laysku fara saaray oo ilaa iyo hadeerto si toosa laysu horfadhiyo. Shalayto waxaa jiray in ciidamo ka tirsan isla ciidamada maamulka Ciro ay ku baxeen, kuwaas oo gaadhay deegaanka Habaas. Ilaa iyo hadda ma jirto dhaqdhaqaaq xooggan oo caddaynaya inay damaanad qaadayaan in ciidamada ama jabhadaha si toosa loo kala qaaday, iyaguna ay dhex galeen, halkaasina aysan xabad dambe aysan ka dhici doonin. Haddaba arrintan ayaa ku caddeynaysa in gurmadyadii u dambeeyey ay kala gaadhayaan labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo maalmahanba ku dagaalamayay halkaas. Marka laga tago ciidamadan oo markii hore ka tirsanaa kuwa qaranka laakiin hadeerto isu bedelay qabiil, dhanka kalena waxaa garab socda jabhado iyagana labada dhinacba soo kala gaadhaya, halka beesha Ciise la sheegay in jabhaddii ugu badneed ay hadda ka soo tallowday xadka Itoobiya, walowba warar kalena ay sheegayaan in dowladda dalka Itoobiya ay xidhatay xadkeeda, welibana ay sheegtay inuusan qof dambe ka bixi doonin, hadhowna uusan soo geli doonin. Arrintaas wax sal iyo raatoona oo loo haya ma jirto, sababtoo ah isla hadda ayay ka soo tallaabeen jabhado, kuwaas oo doonaya inay ka barbar dagaalamaan.
Ciidamada kale ee weliba ka tirsan isla jabhadda beesha Ciise, kuwaas oo dagaal qadhaadh kula jira dhigooda beesha kale ee walaalaha ah ee weliba halkaas iyaguna ay ku dagaalamayaan. Arrintan ayaa ka dhigan in ilaa iyo hadda aysan jirin cid si toosa u damaanad qaadaysa in labada beelood ay kala dhammaadeen, welibana dagaalkoodii halkaas uu ku ekaaday, hawshoodiina lasoo afjaray. Haddaba aynu usoo laabanno qodobka labaadna aynu u gudagalno. Shalayto maxaa ka dhacay halkaas? Khasaarihii ka dhacay muxuuse yahay? Dhimashada ayaa la sheegay inay labaataniyo ay kor u dhaafaso labada dhinacba, halka dhaawacuna uu sii cagcagaynayo sodomeeyo, kuwaas oo weliba ku geeriyooday ama ku dhintay dirirtii dhex martay labada beelood ee maalmahanba halkaas ku hirdamayey ama isku urursanayay. Shalayto waxay ahayd maalinkii labaad ee weliba sida tooska ah uu dagaalku u dhex marayay, weliba maanta ay jiraan tuurtuur ayna noqonayso maalinkii saddexaad, sababtoo ah dagaal yaryaraysi male. Haddii uu yahay dagaal xooga oo foolkafoola iyo weliba haddii uu yahay tuurtuur, labaduba khasaaro dhimasho iyo dhaawac ayay keenaan. Kafoolkafoolka caana laysma siinayo, kan tuurtuurka laftigiisana subag laysu marin maayo ee rasaas ayaa la isticmaalaya, iyada laftigeedu dhimasho iyo dhaawacba way keeni kartaa. Haddaba tuurtuurka maanta ilaa iyo hadda ma hayno wax khasaaro ah oo soo kala gaadhay labadooda, walowba laga cabsi qabo in maantana uu mar kale si toosa dagaalkani uga dhex qarxo labada beelood ee walaalaha ah, kuwaas oo maalmahanba ku dagaalamayay halkaas. Shalayto arrinta cajiib kale ee dhacday ayaa ah in jabhad ka mida labada jabhadood ay weerar toosa ku qaadeen ciidamada lagu sheegay ciidamada qaranka, kuwaas oo uu soo diray maamulka Ciro, halkaas oo iyaga laftigoodaba uu dhaawac soo gaadhay. Waxaa la sheegay jabhaddaasi inay ahayd jabhadda beesha Samaroon, iyada oo weliba ka cadhaysan arrin horay ay uga dhawaajiyeen, arrintaas oo ah in ciidamadan laftigooduba ay la safan yihiin ciidamada ama jabhadda beelweynta Ciise. Arrintan ayaa soo koobaysa wixii iyo muhiimaddii iyo sababtii ay ciidamadan halkaas u aadeen, inay si dhaqso ah ay uga soo laabtaan maadaama aysan xakamayn karin iyagu, waayo laba jabhadood haddii ay islaayaan iyaga oo raaliya ayaa la kala dhex galaa, laakiin mid ka mid a haddii ay wax tabanayso runtii waa arrin aad iyo aad iyaduna u foolxun, welibana ka dhigaysa in hawshani ay sii cakaranto, welibana ay meel fogna oo aan laga soo qaban karinna ay si toosa hawshani ay u gaadho. Haddaba maxay tahay sababta ciidamada lagu sheegay inay ka tirsanaayeen qaranka maamulka Somaliland inay hadda bilaabaan inay si toosa ula kala saftaan beelaha, iyaga oo sheegay inay hadda kuwan laftigooda muuqaalka aan idinla wadaagayay inay ku wajahan yihiin halkaas iyo Salal? Isla dhinaca kale Awdal ayaad moodaa in ay wadadii Laascaanood oo kale ay cagta saartay. Haddii aad shalayto ogeydeen halgankii ka dhacay halkaas ee loo soo gurmaday, kii oo kale ayaa haddana halkana ka muuqda. Gurmad fara badan ayay helayaan, kaas oo weliba uga imaanaya beelaha kale ee walaalahooda, iyaga oo sheegay inay markasta ay barbar taagan yihiin, welibana ay difaacayaan. Arrintan ayaa ku caddaynaysa welibana soo afjaraysa filimkii ahaa muddada 34-ka sano ahaa dowlad baanu nahay, inay maanta si toosa ay isugu bedeleen jabhado iyo weliba kooxo. Bal haddaba wixii maanta dhacay iyo waxa ka dambayn doonana insha Allahu tacaala xogaha dambe ayaan si toosa idinkula soo wadaagi doonaa. Noqo qofka u horeeya ee daawada muuqaaladeeda, taas oo ku sababasa inaad gambaleelka aad furatid si aad muuqaal kasta iyo weliba xog kasta aanu soo dhigno aad isla markiiba aada u heshid. Haddaana la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.